23-ka bisha Februari eanu ku jirno, gudaha magaalada Boorama waxaa si rasmi uga furmi doona shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbigaasi Kulmiye, taasi oo qabanqaabadiisa si weyn looga dareemayo guud ahaanba Somaliland. Cabdirashiid Xasan Axmed, Cabdirashiid Xasan Mataan, oo gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, maanta qaar ka mida warbaahinta ugu waramayay magaalada Boorama, ayaa faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey halka ay marayso qabanqaabada shirweynaha lixaad ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu yidhi:
Socotaan waxa uu xisbiga Kulmiye hore u shaaciyey in shirkii golaha dhexe ee lixaad lagu qaban doono magaalada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Toddobaadan u dambeeyey waxaa socday qabanqaabadii. Hargeysa waxaa ka bilaabmay diiwaangelintii golaha dhexe iyo kaar qaadashadii. Halkana saaka waxaa noogu yimi booqasho qayb ka tirsan madaxdii sare ee xisbiga, si aanu diyaargarowgii qabanqaabada halkana aanu uga bilowno. Qabanqaabada soo socon doonta ilaa maalinta shirku uu furmi doono, haddii ala yidhahdo, waa 23-ka bisha. Si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda diyaargarowgu. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu shir wanaagsan oo qurux badan noqdo, si habsami ana uu usoo dhamaystirmo insha Allah. Ergooyin badan baa iman doona magaalada insha Allahu tacaalana. Waxaan ku dadaalaynaa kolley in aanu diyaarino ergooyinkaasi degitaankoodii iyo joogitaankoodiiba haddii alla yidhaa. Waa mahadsantihiin. Warka maantuna intaas ayuu ku kooban yahay.
Si kastaba arrintu haatee, waxaa maalmihii ugu dambeysay si weyn looga dareemayay magaalada Boorama u diyaargarowga shirweynaha lixaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, taasoo ina magaalada Boorama ay soo gaadheen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi Kulmiye. Maxamed Xasan Ismaan Sherbere, telefishanka Eryal, caasimadda gobolka Awdal ee Boorama.